Su-aashan waxay leedahay, ma ku raacsan tahay in jaceylka ay lacagta ka qiimo badan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Caida. Hey, welcome back my family. Waxaan ka codsanaa meesha haddii markuu soo boqto inaad subscribe noo saarto, aad maasta. Soo dhawaada.
Yaa soo dhawaad ma dhow anaga.
Aniga kaamirada gadaasheeda ka dambeeya.
Caydo, caydo.
Where are you, Caida?
Saas waa cawad barnaamij cusub idin haya diyaara tira amblena. Barnaamijka daadi fasi wax kale maan, waxaa la dhahaa agree or disagree. Su'aalo ku weydiinaa.
Agree.
Ingiriiska hay migu dhigantii mise?
Waa fasaxda si fiican ugu dhawaaqday.
Waa hena, waa hena.
Okay.
Xitaa pronunciation si fiican ugu dhawaaq.
Pronunciation beerka kaga garaac.
Okay.
Okay, barnaamijka wax kale maan, waxaa waaye like su'aalo ku weydiinaa, qof walba fikir uu leeyahay, qasab aan isku fikir la noqdo. Su-aasha markaa ku weydiiyo waa kugu raacsanaya ma kugu raacsanaya kaa rabaa.
Okay.
Su-aal qaarna like sabab ay leeyihin, kuwa qaarna sabab ma lahan.
Okay.
Okay, diyaaraatiin amlena?
Yes.
Su-aasha marka aan lama weydiinayo took toka.
Ah, labadiin waa idin dhex taalaa su-aasha.
Su-aashaa soo geenta waa inay dhex taala.
Haa, labadiin waa idin dhex taalaa. Okay.
Jawaabta halkaana igu diyaarsan.
Okay, diyaaraatiin amlena?
Ah.
Okay, su-aasha koowaad, ma ku raacsan tahay in nolosha social mediaha tan privateka ay ka farxad badan tahay? Okay. Su-aasha labaad, ma ku raacsan tahay in kelinimada ay ka fiican tahay ayna ka farxad badan tahay markii lamaan ay haystid? Okay, waa la kala fikir duwan yahay. Okay, su-aasha saddexaad, ma ku raacsan tahay in farxadda ay keento lacag? Okay, tan sababay leedahay, sabab.
Haddii aan ku hormaro, waxaa aaminsanahay lacagta inay farxad keenaynin.
Okay.
Ya, sabab ma isii raacid?
Sababaa kuu sii raaciyay.
Sababta waxaa dhihi karaa, maxaa dhihi karaa sababta?
Horta
Ay.
Okay, ma noqon karaa jawaab?
Waa ka noqon kartaa.
Okay, waa kugu raacsanahay inay lacagta farxad ay keeni karto.
Okay, taasan sababay leedahay.
Sababta waxay noqon kartaa lacagta haddaa haysatid wax walba aad u baahan tahay waa heli.
Yeah, money talks
ilaa iyo caafimaadka maahane. Ma fahanti? Marka haddii caafimaad qabno oo aan lacag haysanin, waxaa laga yaabaa inaan ku fikirno see lacag ku helay iyo muruga ku dilinaysa.
Yeah, laakiin wax walba hadaa haysatid.
Laakiin waa kugu raacsanahay taas inay farxadda ay keenayso lacag.
Okay, Cumeer, adina su-aashaada.
Yo, horta lacag ni xaansho waa, ma fahanti? Tan oo kale waa xaanshadan.
Ay.
Saas oo kale marka ma kugu raacsan. Lacag farxad ma keenayso.
Lacag farxad ma keenayso. Okay, su-aasha afraad, ma ku raacsan tahay in TikTok hawada laga saaro? Okay, waa la kala fikir duwan yahay. Tan sababay leedahay.
Sababta waxaa dhihi karaa dadaa ka shaqaysto, dadayn farxadooda tahay, marka in la xiro ma ku raacsanay.
Okay, Cumeer, adina.
Sababta waxaa dhihi lahaa dadaa jiro wax anshax xun kusoo gudbiyey, marka daas waa loo xira dhihi lahaa.
Yeah, macquul waay. Su-aashan waxay idin leedahay, ma ku raacsan tahay in lacalla labadiina haddii aa waddanka xilka qabataan aa wax badan bedeli kartaan? Kuguma raacsane. Okay, kuguma raacsane. Okay, tan sabab ma lahan. Su-aashan waxay leedahay, ma ku raacsan tahay in jaceylka ay lacagta ka qiimo badan tahay? Okay, sabab.
Sababta waxa waaye jaceyl lama heli karo.
Okay.
Laakiin lacagta
In la heli karo waa la ogyahay. Okay, sabab.
Sababta waxaa dhihi karaa dee badanaa dadka oo ku raacaya qofka lacagta, waxaan aragnaa familkaas inuusan meel gaarin, uu burburayo iyo Lacagta markay dhammaato yani la kala yaacayo ama la kala danaysanayo.
Oo markay lacagta dhammaato.
Marka tusaalahaasaa nala tusay, sababtaasaa kugu raacsanayn.
Taasna waa kugu raaci lahaa, ma fahanti?
Okay.
Ninkantiisa waa ku raacsan.
Ninkantiisa ku raacsan tahay. Okay, su-aashan waxay leedahay, ma ku raacsan tahay in ragga ay afar xaas guursadaan? Waa la kala fikir duwan, qof walba sabab uu leeyahay. Okay, Asad, sababtaada ugu horeys maxaa waay?
Sababta aan ku raaca waxa waaye dhaqankeena iyo diinteena iyo sunnadeena raaci lahaa, waa kugu raacsanahay taas.
Okay, ay Cumeer, adina.
Yo, more wife, more problem.
Okay.
English kalaasa kugu soo koobaya hal. Yeah, hal afar problem badan waa, ma fahantay?
Yes.
Hadda shakhsiyadeed ma ka hadlooyaa, shakhsiyadda bulshada.
Taada ka hadal meesha.
Like for example oo kale, maadaama
Teed ma ka hadlooya dee, bulshada aragtideeda hadda fiirinoona ma may igu raacsantaa is dhahoy.
Hadda haa, qof markuu Sabab haa ku raacsan tahay waa.
laakiin Taas teeda ma aha. Teeda ma aha. Ma tahay haddii la dhihi lahay waa iska celi lahaa. Ma tahay haddii dhihi lahay halaa iga badan.
Hey, waan kasii soconaynaa. Okay, ma ku raacsan tahay in gabdhaha ugu quruxda badan Soomaaliya inay ku nool yihiin Muqdisho?
Of course.
Okay, tan sabab male.
Wallahi billahi Tallahi, absolutely.
Okay.
Wallahi
Okay.
Masha Allah.
Okay, su-aashan ugu dambeysa midda ka horeysa waxay ku leedahay: ma ku raacsan tahay haddii uu waalidkaaga uu kugu qasbo adoo xaas qabtid inaad saddex kale aad ka daba keentid, ma ku raaci lahayd?
Igu celi.
Lacalla waalidkaaga haddii uu ku dhaho adoo xaas qabtid saddex kale keen ama saddex xaas kale guurso, ma ku raaci lahayd ama kale ma ku raacsan tahay? Kuguma raacsani iyo waa kugu raacsanahay. Asab adaa kaa bilaabanayay.
Sababtu waxay tahay wax farxad gelinayo waalidkayga ma dareemi karo.
Okay, taas sabab ma noqon karto.
Maxay u noqon weysay sabab?
Sabab ma noqon karto.
dhehde.
Okay, mid kale wax
Iska hadlay.
Dee haa, iska hadlooy hadda.
faahfaahin la rabaa. Faahfaahin la rabaa.
Afar xaas caadi waaya.
Maya, hadda still sababta ceed waxaa dheed moo adoo xaas le waalidkaaga saddexdii kaasoo dabageeyaan. At least haddii xaas la'aan ahaa lahaa macquul ahleed, laakiin xaasaa leeyahay.
Xaasaa leedahay, Haa, iyaga guursay ku dheheen.
saddex kale iga i keeneen. Dee farxadeeda ma ba'aha, ma ku raacay.
Okay, macquul. Ay Cumeer, adina?
Anu waalidkay waxay ku faraxsan yihiin waa sameyna.
Macquul, macquul, yes, waa la qaadan karaa.
I love you. Bes miya su'aal kale?
May, su-aasha dambeyso waxay idin leedahay: ma ku raacsan tahay in jaceylka guur kadib uu yimaado? Oo kugu raacsanay, kuguma raacsanay. Okay, sabab, Cumeer, tookadan adaa kaa bilaabeynaa. Sababta jaceylka in guur kadib oo imaado.
Or guurka hor jecel ma jiro horta, anaa runta ku sheegay, ma fahanti?
Ay.
Boojo iyo yaa waxa loo ordayo in lais guursado waaye.
Sax.
Marka jaceylka saxda guur kadib imaada.
Jaceylka saxda guur kadib imaana. Okay, Asad, adina?
Okay, ninkan tiisaa ka jawaaba ugu horeen.
Hay.
Wuxuu dhahay
Ka jawaab lagu leeyahay.
Okay.
Maya, hadalaas raacin.
Ra'yigaa dhiibo.
Ra'yigeyga taada isku imaade.
I know.
Fahantahay?
Okay.
Marka wuxuu dhahay
Waxaan la isku daalin.
Macnaha jaceylka rasmiga wuxuu imaadaa guur kadib, wax kale dhan faataal waa u dhahay. Taas ma khalad ay kugu tahay inaa saas dhahdo.
Adiga waxay saxda sheeg.
Mafahamtay? Khalad ay kugu tahay. Waxay saxdan ama sababta oo tan ay raacsan tahay waxay tahay guurka kadib jaceylaa sii siyaado. Waa kugu raacsanahay taas.
Jaceylaa sii siyaado.
Jaceylka sii siyaado.
Okay, may sababaa lagaa rabaa. Ana waxaa ku dhahay inuu yimaado, ma ku raacsan tahay?
Waa ku raacsanahay, haa.
Okay, sababtana?
Sababta waxay noqon kartaa labada qof way isfahmayaan, waxbaa dhex maraayo nolosha guriga lamadood le waa guriga dhan, ma ogtahay? Marka ani adi le guriga aan dhaqano.
Okay, taas wax ma ku darsan karaa?
Haa, ku darso.
Okay, for example oo kale, had mar like qof dadka inta ugu badan xiriir ay soo wada soo maxaa la marayaan.
Soo wada mareen,
Kadib ay guur bedelayaan. Xiriirkaas ay wada marooyin, guurkooda ay ka hadli doonaan, ma fahamtay?
Sax, haa.
Wax ay sameyn lahaayeen mustaqbalkooda iyo kaas maxaa dhihi karnaa been waaye, kanaa ka dambeey maa dhehna?
Walaa been waan mala dhihi karo, laakiin 90% haddii aan fiiriyo dadka aan isku qanacsanayn markii laisku daro, dib haddaa u fiirisid haddana 40% camal gurigaasi dhismaayo, kuwa kale waa burburaa.
Okay, 60%.
Haa, adi haa, ma badna guri.
Been camal waaye.
Waxaa isu badan yahay guri inuu burburo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay ana waxaa aaminsanahay yani inuu imaanayo guurka kadib.
Okay, good idea, waan fahanteen. Marka intaas idinkugu talagal marka barnaamij sii aragtiin.
Bes miya?
Yeah, su-aalaha halaas waay.
Bas meeqa xabaa soo taagtay horta? Kugu raacsanaya, meeqa xabaa soo taagtay?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin intii dhan waa soo taagan.
Video laga arkaa.
Horta barnaamijka wax ma laga qaban karo. Saaxiibkii Abeera in lasoo qabtaa rajeynaya kaamirada ka dambeeya oo kuqasbay kaala inta soo fadhiisa.
Yeah, saas waay.
Yes.
Yeah. Marka waa soo dhaweynaa barnaamijkan, aad iyo aad uga helo runtii. Waxaan sugi lahay daawashadiis insha Allah.
Yeah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Yeah, waxaan idinkaga mahadcelinaa waqtiga quruxda badan aa ku bixiseen. Yeah, dhammaantiin gaas idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan inoo ballanay muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.